Musharax Cabdiqaadir Muuse Cige Taydh oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada gobolka Maroodijeex uga sharaxnaa xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland doorkii muhiimka ay ka qaateen doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoo musharaxu si gaara u hambaliyeeyey musharaxiintii kala duwanaa ee ku guulaystay inay u soo baxaan kana mid noqdaan musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Musharaxu waxa uu sheegay in aanay guuldaraysanin musharaxiintii aan helin codka kusoo bixiddu, balse ay dhammaantoodba guulaysteen, islamarkaasina ay hambalyeynayaan intii soo baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inoo suuro geliyey doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, oo abid tii ugu horreysay ee ka qabsoontaa geygeena Somaliland ah. Waxaa mahaddaasoo dhan iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba xukuumaddu 70% ay bixisay kharashka ku baxaya doorashada labada doorasho ee isa saaran. Waxaan marka labaad aan u mahadnaqayaa shacabweynaha Somaliland ee si nabadgelye ah oo deganaani ku jirto u codeeyey doorashada 31-ka May dhacday. Waxaan kaloo aan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan u mahadnaqo dhammaan taageerayaashaydii i garab taagnaa intii ololuhu doorashadu ay ku jirtay iyo dhammaan dadkii ii codeeyey ee runtii intii doorashada lagu jirayba codkooda iyo cududoodaba igu taageeray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa dadkii dhaqaalahooga iyo wakhtigoodaba iyaguna ii huray, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta maynu waayin ee waynu guulaysanay baan leeyahay. Runtii fursaddani haddii aynu maanta weynay, waxaan filayaa in hankeennii iyo himiladeennii ay halkii uun tahay oo aynu qaranka Somaliland iyo halkaynu islahayn gaadhsiiya aynu sii wadi doonno insha Allah. Waxaan kaloo aan halkan usoo jeedin lahaa dhammaan dadkii ku guulaystay ama xildhibaanadii iyagu fursadda usoo helay in ay maanta usoo baxaan. Waxaan leeyahay maanta gacantiina waxaa soo gashay fursad aada u qaaliya, taasoo u baahan in looga faa'iideeyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in loo horseedo qarankeenna in guul iyo gobonimoba la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dadkeennii maanta waxay u baahan yihiin hiil, waxay u baahan yihiin xildhibaano matala oo runtii baahiyahooga ka turjuma la helo. Dhiiggii cusbaano maanta idinka ay noqotay inaad fursad u hesheen inaad maanta si dhaba u matashaan baan runtii ugu adkaynayaa. Dhammaan taageerayaasheedana waxaan leeyahay runtii maanta waynu guulaysanay, qaranka Somaliland baa guulaystay. Maanta waxaynu inagu hankeennii usii wadi doonaa in aynu dhinacyo badan oo kale uga faa'iideyno tamartii nagu jirtay iyo hankii nagu jirayba inaynu halkii kasii wadno ayaan runtii idigu booriyayaa inaad intaana igu garab istaagtaan.